Ilaahu awoodda adigaa iskale, Ilaahu roobna sii. Ilaahu ummadaadu way daciifsan tahay, waa la dhibaataysan yahay, Ilaahu naga bixi. Adiga unba awood le nagana bixin karta, Ilaahu naga bixi.
Salaada roobdoonta oo maanta lagu qabtay fagaaraha iskuulka hoose dhexe Dhadhaab Primary ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska dacwada ee magaalada Dhadhaab, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo goobta ka sameeyay allabari iyo duco Alla subxaanahu wa tacaala si wadajira gacmaha loogu horsaday.
Warree Dhadhaabow, ma iscafinne? Ilaahay wuu naga aqbalay, Ilaahayna ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo.
Garayn ama duqeyd ama shuyuuq ee guryaha maarata ku xanuunsan ama maanta masaarif la qaadala, Ilaahayow maarata noogu daba dhaaf, Ilaahu noogu daba dhaaf. Ilaahay wadaan ku baranay maarata maxaa maarata, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu maanta muslimiinta Gaarisa way baxeen, meel kasta baa laga baxay inta soo baxday. Ilaahayow, Ilaahu noogu daba dhaaf.
Ayaa marka in la iscafiyo dhammaan dadka mas-uuliyiin waaye, duqey baan nahay, wax walbaan soo marnay, siyaasad baa laga soo baxay. Marka waxaan codsanayaa horta cafi inaan iscafino dhammaan.
Cafiska iyo istikfaarta aan badino. Marka Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay hana soo waraabiyo. Ilaahay ummadda meela joogto, ummadda Nabi Maxamed kulli ha soo waraabiyo, walaalahan Soomaaliya ilaa Ethiopia, Ilaahay ha soo waraabiyo.
Culimada diinta ayaa dadka ku dhiirageliyey.
Waxaan u sheegaynaa, waan roob doonnay, Ilaah subxaana wa tacaala waan barinay. Ummaddana waxaa waaye markay kululaato oo abaaraha sidan oo kale ay u dhacaan oo ma aragtay duunyadii intay dhammaato, weliba dadkii uu u ekaado, xag Ilaah baa loo cararaa. Fafiruu ila Allah wey. Ilaah baa qani ah, Ilaah baa hodan ah, Ilaah baa gacantiisa ma aragtaa lagu dhargaa.
In la iscafiyo dhammaan, qulubta isku furno oo iscafinno, iyo in la iska dhaafo maarata bahasha la xasidnimada. Xasidnimada ku badan maarata magaalada. Marka qofka walaalka qof kale maarata u xasdin yaa maarata aad iyo aad ugu celcelinaya.
Maanta oo maalin sabti ah, dadweynaha magaalada Dhadhaab waa laisku soo baxay. Waxaan imaanay garoonka weyn ee Barimali baan imaanay, halkaasaan ku roob doonnay, halkaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bariyey. Muddo idil baa la fadhiyey, laga soo bilaabo 1 saac ilaa iyo haddoo saacadda ay tahay taqriiban ilaa iyo 4 saac ku dhowaad. Marka intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku bahanbihinayo oo la baryaayey oo baahida loo sheeganaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi hadday dhacdo, dhibaato dhacdo, meel kaloo loo cararo asaga aan ahayn ma jirto. Ilaahay asagaa yidhi fafiruu ila Allah, asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi oo xaggayga ha loo soo cararay asagaa yidhi. Dembigana addoommada macsuumiin ma aho, oo dembiga in la iska ilaaliyo waa la rabaa, laakiin addoommada macsuumiin ma aho, lama ilaalinino. Haddii dembi iyo khalad waa la geli, laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta oo khalad la galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini loo noqdo.
Sidoo kale inta badan dugsiyada qur-aanka iyo macaahidda diinta ayaa maanta la fasaxay magaalada Dhadhaab, waxayna dadku ka midaysnaayeen in la iscafiyo iyo allabariga.
Waxaa waaye naxariistii waan ka tagnay runtii marka la isu sheego. Maxaa jira dhe, maskiinka baahan looma naxariisto, dhibka haysto lamaga ogo, lagama warhayo. Irsaaq iyo wax kasta oo maanta iyo sadaqada ay baxayso oo la siiyo masaakiinta, haddaan u naxariisanno, Ilaahay wuu noo naxariisan lahaa. Waxaan soo marnay kambeyn iyo xiqdi iyo balaayo iyo jinni, cuqdad baan soo marnay. Waxyaala aad og tahaa ka dhacay kambeynkii hadda aan soo dhaafnay. Waddankana waxaa waaye dhibka markuu oomanaha dhaco waxay u badan tahay waa waktiga kambeynka u dhaco iyo waktiga showga la furo Gaaris oo kale.
Culimada ayaa sidoo kaleeto goobta ka duceeyey.
الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك وبهائمك، اللهم أسق عبادك وبهائمك، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.